Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Kismaayo Cable ugu doorka roon. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gobol ku dhawaaqay inuu ka go'ayo Puntland kadib xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Xog baan daawadayaal idinka haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka oo iska ceyriyey ciidamadii AMISOM ee ilaalin jiray. Dacwadii la rabay in Kenya looga reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya oo u hakaday lacag la-aan. Xog baan sidoo kale idinka haynaa beesha caalamka oo dowladda federaalka duldhigtay amar laga rabo in ay ku fuliso muddo 30 cisho ah. Maraykanka oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, iyo xogayihii IGAD ee Abiy Axmed uu magacaabay oo si rasmiya xilka ula wareegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kismaayo Cable. Daawadayaal, haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland uu kalsoonidii kala noqday guddoomiyahoodii Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxay ka soo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ugu horeysa degmada Badhan ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnabo aqbalaynin xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Dhoobadaareed, iyaga oo keligii talisnimo ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen in inta badan bulshada gobolkaasi oo kulamo ku yeeshay magaalooyin dhowraha ay go'aan midaysan ka soo saari doonaan kasi mid ahaanshaha maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyaga oo madaxweyne Deeni u sheegay in wixii haatan ka dambeeya uusan ku xisaabtamin gobolka Sanaag. Waxaana qaybo ka mid ah xarumaha maamulka magaalada Badhan maanta la suray calanka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada Badhan oo taageero u muujinaya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay ka tashan doonaan kasii mid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiim Dhoobadaareed oo sheegay in xilka qaadistii lagu sameeyey aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan ee deegaan doorashadiisu tahay. Guddoomiye Dhoobadaareed ayaa Khamiistii waxaa kalsoonidii kala noqday ilaa 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kadib 53 xildhibaan oo soo xaadirtay kulanka golaha. Xilka qaadista guddoomiyaha ayaa timid xilli khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni, taasi oo sababtay in habeen hore ciidamo ka socday madaxtooyada Puntland ay dagaal kula wareegaan xarunta baarlamaanka Puntland oo fududaysay in xilkii laga qaado shalay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaareed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si rasmiya ammaankooda ugu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, halka markii hore amnigooda mas-uul ka ahaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu dhowaan soo afjaray ciidankii ilaalada u ahaa ee AMISOM, waxa uuna noqonayaa mas-uulkii labaad ee tallaabadan qaada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr bil ka hor joojiyey shaqadii ahayd sugidda amniga ee ciidamada AMISOM ka hayeen xafiiskiisa, gurigiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa, waxaana lagu wareejiyey ciidamo Soomaali ah, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ammaanka xafiiskiisa iyo weliba socdaalkiisaba ka wareejiyey ciidamo AMISOMa. Khayre ayaa hore u joojiyey in ciidamada AMISOM u raacaan safarada iyo weliba socdaalka magaalada gudaheeda, iyadoo toddobaadyo ka horna laga wareejiyey ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah sugidda ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana hadda ay ku harsan yihiin oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u raacaan safarada gudaha dalka iyo weliba socdaalka magaalada gudaheeda. Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaadayay kiiska la rabo in dowladda Kenya looga joojiyo ka qaybgalka kiiska muranka badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqa inaysan go'aan gaari karin sababo la xiriira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey laanta garsoorka ee Kenya. Garsoorayaasha kale ah Kanyi Kimondo, Robert Limoyo iyo weliba Anthony Mrima ayaa la filayay in ay shalay ku dhawaaqaan haddii ay tahay in Kenya ay ka baxdo kiiska ICJ iyo in kale, hase yeeshee war ay soo saareen ayay ku sheegeen in go'aan aysan gaari karin. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa bishii tagtay miisaaniyad dhimis ah 3 milyan oo shilin ku samaysay garsoorka sababo la xiriira dakhliga oo gaabtay, loona baahan yahay inay hesho lacag dheeriyaha.
Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo shilin, balse waxaa baarlamaanka uu ansixiyey keliya 14.5 bilyan. Hase yeeshee waxaa 3 bilyan kasii jiray wasaaradda maaliyadda, kana dhigay miisaaniyadda 11.5 bilyan. Kiisas badan oo maxkamadeed oo uu ku jiro kiiska badda Soomaaliya ayaa u hakaday arrintaasi daraaddeed. Kiiska ayaa waxaa dhowaan diiwaangeliyey qareenno Kenyaan ah oo gaaraya ilaa 20 oo uu hogaaminayo Kibe Mungai, kaasi oo ku dooday in ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ uu ka hor imaanayo dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go'aanka maxkamadda uu wax ka bedeli karo xuduudaha Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hogaansanto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno beesha caalamka oo dowladda federaalka duldhigtay amar laga rabo inay ku fuliso muddo 30 cisho ah. Xubno ka tirsan safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Maraykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amar ay fulintiisa ku eg tahay 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaataan go'aan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, kaasi oo noqon kara in cadaadis lagu saaro mas-uuliyiinta dowladda. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta laga dalbaday in muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta, maadaama wakhtiga baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo ka yar hal sano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayso in dalka ay uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaasi oo sheegaya in dalka aysan ka muuqan xaalad noocaasa. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda qaban doorasho, balse ay wadaan qorshe ay dib ugu dhigayaan sanad ama ilaa 2 sano, balse waxaa jira culaysyo kala duwan oo arrintaasi ka soo horjeeda. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalado aan la filayn oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed, dowladaha xubinta kaha dowladda federaalka iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed, iskaashi iyo weliba midnimo, iyada oo la marayo wadahadal nabadeed. Sidaasi waxaa yidhi Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemaya dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dhaqaalaha iyo weliba dibudhiska dalka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladda ay culays kala kulanto siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Qodobka ugu dambeeya ee warka Kismaayo Cable, daawadayaal, aad ku dheehan doontaana: Xoogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi xilka ula wareegay, iyadoo uu jiray muran badan oo magacaabistu ay ka dhexdhalisay wadamada ku bahoobay ururka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo weliba Etoobiya. Doctor Workneh Gebeyehu ayaa xilkaasi kala wareegay danjire Maxbuub Mucalim, waxaana Warkane xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD loo magacaabay 22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar. Xoogayaha cusub oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha IGAD Doctor Abiy Axmed, isagoo oo aan kala tashan madaxda kale ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu rabay in xilkani uu meerto noqdo ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa jiray khilaaf xoog leh oo ka taagan cidda qabanaysa xilalka habsamay u socodka howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana isku saf noqday dowladaha Etoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac noqdeen. Ayaa si gaar aha isugu haystay cidda qabanaysa xilka guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo xogayaha fulinta oo hadda loo magacaabay Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Etoobiya. Soomaaliya ayaa si gaar ah u doonaysay inay hesho xilka xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, halka dowladda Jabuuti ay doonaysa inay hesho xilka guddoomiyaha urur goboleedka oo uu haatan hayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa loo badinayaa in la siiyo Kenya, waana midda ay sida weyn uga soo.
Soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo horey iskugu dayay in laga wada xaajado magacaabista xoogayaha cusub ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Intaasi, daawadayaal, waxaa nooga dhan warkii Kismaayo Cable. Si aad u hesho warar iyo weliba muuqaala ku xiiso geliya, ku taxnow Kismaayo Cable.